Gooni wixii noo dhamaysta, laakiin Cabdulqaadir Boos xunoo taagan oo mentala inuu intuu meelaha yimaado iyo mid xunoo Facebook jooga, waryaa ilmihiina la hadla, ilma xanuunsanaa qabtiin, haddii kale wallaahi yaa kor 500 aan ku dhufanaa. Macnaheedu waxay tahay Daba Caseer waa la weerar, waa aragteen, waa ka hadla. Waxaan Daba Caseer waa nin reer diiniya, reer diiniyo jooga, waxaa ku wadiin Daba Caseer ka joojiya. Sagaal baawaraan u diray. Macnaheedu waxay tahay wax walbana xalay leeyihiinoo macnaha maanta ninkii la yirahda warna Allah kugu moolay waddankii dowladda isbedel waxbaa dhacay, isbedelkan dhaca raac, ninkii la yirahna inuu soo istaago rabaa. Annaga hadda Habargidir haddii hadda xaaladeena la qiimeeyo oo arrimo runta laga hadlo, annagu madaxtinimada madaxweyne Xasan Sheekh ah waana ku xushmaynaynaa. Farmaajo noo ahaa Koonfur Galbeed yo ugu shubay, wuxuu Farmaajo ugu shubay. Habargidir dowlad ma rabaan, Hawiye dowlad ma raba. Qofkii ku yidhaha beenoo kuu sheeg, beenoo kuu sheegaan ku yidhi, beenoo kuu sheeg. Macnaha ninkii ugu shubaya Qorqoorad ogeed oo macnaha dadkiina baabi'iyey, Farmaajina oo 3000 oo ciidan u diray magaalada Galmudug oo u diray, ninkii ka shaqeynaya nin Habargidir oo ahaa. Marka ninka Daarada aaminsan in macnaheedu waxay tahay Farmaajona la qabyaalad oo asagu beentan oo wada waayo dadka raba inuu ka gado nin walba waxa waaye waxaa la xil waayo xumbo cugsay la dhihi jiray. Ninka hadduu xil waayo xumbo cugsay. Hadda kahor nin la Cabdulle Cali Gaas aan Xamar isla joogna, markaasa prime ministerka markii shaqadii la kala wareejinayo Xasan Sheekh, asagu macnaheedu waxay tahay anyway waabaa la isku dhacay labadooda kolley, prime minister waddanka ka ah waa la isku dhacay. Markaasuu yiri aniga qabiil majeerteennimo iyo daaroodnimo aa la iisoo buriyey. Waa soo baxay, London aan isku aragnay. Cabdu shaqadii macnaha shaadhaa ba maa lagaa dhigay, ba'aa lagu saarta miya? Dadku waa kaftamaan moogta. Ninkii waxaan ba arkaba khudbad fadhiyo niman tolkiisa inta isku yeerta dhahaya aniga Xamar rasiisnima la iga soo oriyay, hawiyenima la iga soo waxaawiya ayaa Xamar iga soo buriyey. Warni horta waxay leedahay qabyaaladdu waa xuntahay nimayow. Qofku haddii uu xanuunsadana wax daawo ah uu leeyahay male. Macnaheedu waxay tahay qofka hadduu xanuunsado. Marka anu markaan hadalka soo qaadanayo maaha ninkaas inaan ku aflagaadeynayo ama xumaan aan uga sheegayo maaha. Nin kastoo ah iska leh, nin kastaa iskale, ama Hawiye ha noqdo ama Daarad ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, qoladu raba ha noqdo ama meel walba ha joogo Soomaaliya, markii nin walba shaqadiisa ay dhamaato, ama taliya ha noqdo ama sargaal ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne ha noqdo, nin walba markii shaqadiisa ay sii dhamaan rabto, macnaha batonka ugu dambeeya inuu ku istaago rabaa, ama jirraweyne ha noqdo, batonka ugu dambeeyo uu rabaa inuu nin walba ku istaago, uu rabaa bimbo afwana oo jeebka kala soo baxa. War shalay wanaaga ku joogta ummadda Soomaaliyeed ugu hogaaminaysa, Soomaalinimada iyo qarannimada ugu hogaaminaysa. Maanta anay qabiilka igu hogaamin, qarannimada iyo soomaalinimada aad shalay ugu hogaaminaysa, qabiilkaaduna iyo qarannimada ha qaataan, ha qaataan qabiil. Anaa wiil reeciyow, macnaha waxbaan kaala hadla haddii jufooyinka xunkaa la jooji waayo. Reeciyow, anagu boqortooyaan dhicinaan nahay, magaca Ilaahay wax nagala qaadaa male. Hawiyana waxaan leenahay walaalayaalow, anagu haddaan nahay reeciyow waa inay samarnay, samarkay dulqaadkuna waa fiican yahay. Hawiyow, Abgaal Cismaan iyo Habargeer iyo dhammaantiin, annaga wax gooniya ma qaadana haddaan nahay reeciyow, haddaan nahay. Haddii kale wallahi Ukraine camal anay garaaca gaduun dhan shabalaasan aan ka dhigaa Hawiyow. Haddaan inii sheegay arkaas haddaa qaada weydeen oo ummadda aad hore u wadi weydeen, macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliya haddaad hore u wadi weydeen, macnaheedu waxay tahay shabalaasan aan ka dhigaa. Maahan in ummaddu adinku dhegeysana, idinka leedahay dhegeysanayo maahan. Ummadda Soomaaliyeed masiir u tihiin, ummadda Soomaalida matalaysiin, maahan inaad iska dhigtiin dad maaragtay ishaga calibaysteen oo meel iska taagan oo macnaheedu waxay tahay ayagii dhexdoodii isku jeedo. Mabdaca soomaalinimo ee leedahay Soomaalida ay ku hadasho waa mabdac Soomaaliyeed. Waa inaadan dhaafin waxa soomaalinima lagu heshiiyey. Waxaan dadkan waa laisku kakabay, Koonfur Galbeed ka keen, Puntland ka keen, Hirshabelle ka keen, dadkan all injury waaye. Hawiya injury dhexdiisa, anaga reeciyo xataa ruuxaano injury waa nahay. Maxaana la siiyey? Maxaa haysanaa? Cabdulla Galma hadda waa doodaya, wuxuu leeyahay aniga gudoomiyaha gobolka raba, yaana ii diiday? Anoo shaadhaba ayaa ii diiday. Macnaha reeciyow yaa gudoomiyaha gobolka u diiday? Reeciyo gudoomiyaha gobolka ay haystaan, yaa u diiday? Reeciyo yaa u diiday? Galmaaxba wuxuu yidhi Cabdi gudoomiyaha gobolka na la siiya. Reeciyo haddaan nahay walaalayaal, Abgaalo madaxweynaha haysatiine na siiya gudoomiyaha gobolka. Walaalayaal, na siiya, tolaan nahay, nacala aan kumooli waan ka istaahilnaay. Midda kale siiya Soomaalida kale xataa siiya, waan ka istaahilana, nacala aan kumooli waaye. Banooniga ha nooga dhiginina, banooni macnaha ha nooga dhiginina meel jiqlaq xiran, annaga ha nooga dhiginina. Waxbaan kala qaybsaday, ummaddii waxbay kala qaybsatay. Banooniga maalba ha nooga dhiginina wax adinku xasaarad gooni ay u leedihiin. Waqtigii Soomaaliya ay jirto oo wax la xisaabin jirana, xisaab ninaa soo jarteena ka gudoomiyaha gobolka ka ahaa magaalada Muqdisho ka ah wuu soo maray. Waxaa ka ahaa, macnaheedu waxay tahay, waxaa ka ahaa boqolaal qofoodaa soo martay. Ogaadeen inuu soo mara umalayna, Majeerteen waxaa soo maray, Ogaadeenna waa soo maray, Habargir waa ka ahaya, niman la yidhaha Sacadaa soo maray. Macnaheedu waxay tahay oo weliba laba jeer miya mise hal mar ay soo mareen gudoomiyaha gobolka ahaayeen. Marka waxa aanu ka hadlaya waxay tahay, walaalayaal, wixii ilma adeerayaalow, nacala aan kuma oli waayo, annaga reeciyow haddaan nahay nasiya. Walaalayaal, Cabdulla Galmaaxow, adinka annaga aan kaga mudana tolaa nahay, hadda barfarish ka degaya. Walaalayaal, nasiya. Haddii hadalka runtiisa iyo gartiisa la raba in la qaado, annagoo cayra walaaliina nasiya, annagoo Habargira nasiya. Walaalayaalow, waan ka rabnaay.
Annagu ma haysana madaxweyne, ma haysana. Runta markii laga hadlo, aniga toboliyaha gobolka iyo taliyaha Gorgor iyo taliyaha NISA iyo taliyaha booliiska iyo anu maalba kuma jiri kara frontline. Anaste anyaanzaan u baahanahay, tolaan nahay, waa la isku casuumaa baash, waa la isku casuumaaye. Sii Xawaadle, Mursada sii, waa kaa istaahilaye, waa nina walaalkaaye. Sii Majeerteen, sii Abgaal, sii qolo walba oo Soomaaliya sii, waa kaa istaahilaane. Ogaadeen sii. Macnaheedu waxay tahay markii feer la fiiriyo waa jiqlaaq aa nooga dhigteen, waxaa nooga dhigteen adinkan kasoo bilowdo, adinkan ku dhammaado. Marka Galmaax waxaan leeyahay, madaxweyne meel la salaaxo ka weyn ma jirto. Walaalo, adaa sadanada haysto, gacantay kugu jirtaa maantay. Galmaaxow, gacantay kugu jirtaa maantay. Madaxweyne meel la salaaxo ka weyn ma jirto. Abgaal Cismaan walaaleen waxaan leenahay, meel ba aad joogtiin, walaalayaal, Soomaaliya idinkaa hogaaminaye, hogaan wanaagsan. Iyo macnaheedu waxay tahay Farmaajo anu shala waa la dagaalay. Haddii la baaro Farmaajiya aniga, macnaheedu waxay tahay reer Wiliqsiyaan isla nahay. Haddii la baaro abtiris, haddii la baaro oo wallaahi ayaan ku iri. Laakiin arrinka keliyan ka raba waxay tahay in uu yidhaha ummadda Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay ilaa Goday ilaa meel baan geynaa, oo mar hore la raba arrinkan qaabka u wareejiya qaab qalad ahayd, inuu yidhaha gala dagaalka sii Siyaad Barre oo kale. Geesi waa Siyaad Barre, because Goday uuna geeyey. Markaasuu yiri gala dagaalka, qofkii soo laabtana shabalaasaan ka dhigaa. Kama sugayn anigu waxyaalaha raadinaya Abi inuu la sheekaysa ma rabin anigu. Wallahi daacdaan kula hadlaa, wallahi nin wax bartaanahay. Soomaali inaan ka kala jeclayn Ilaahay maanta wuu ogyahay. Qofka Soomaaliga Soomaaliya u yahay. Qurbaan deganahay, qurbaan ku noolahay. Nin walba maalin walba waa soo istaaga, wuxuu kuleeyahay anigu waxaan ahay. War waxa adigu tahay waxaa ka weyn Soomaalinimada, waxa adigu aad tahay mabda'a ka weyn. Ra'yaan la hadaana maxaan haysanaa? Maxaan haysanaa? Ra'yaan la hadaana. Waryaa, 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 anagoo cayra maxaan haysanaa maanta? Gudoomiye gobolna noolama ogola oo weli maana qaadan oo waa u baahannahay. Haddii nala siina walaaleen Abgaal ee annaga macnada waxay tahay ee nagu xushmaynayaan. Gaal Jecel waa walaaleen, waa u baahan yihiin. Ogaadeen waa u baahan yahay. Nima kale Xawaadle waa u baahan yihiin. Waa nima walaalaheena oo macnada wax soo jireen oo weligood jiray oo weligood la yaqaanay. Hadalka runtiisa lagama lexleexdo. Marka maanta haddii anagu aan leenahay warnacala aan kuma walowa Abgaalow, sadanadii agtiinay taallaa. Adduunkana waxaa ugu xun macnaheeda waxay tahay nin macnaheeda waxay tahay sadanadu ag taallo aan ogeyn, waxa ag yaalan aan ogeyn. Bal fiiriday, Abgaal Cismaan waa la hadlay, sadanada agtiinay taallaa mana ogid. Macnaheedu waxay tahay agtiinay taallaa mana ogid. Macnaheedu waxay tahay madaxweyne, gudoomiyaha gobolka intaba adaa isku haysto, Soomaalina banaanka ka taaganyihin. Annagu macnaheedu waxay tahay waa inay samarnay. Samarkuna waa fiican yahay, Soomaaliya o dhan inay samarta. Ha gudoomiye gobol nin kasta xaq ule inuu qaato oo Soomaaliya xaq ule inuu qaato. Macnaheedu waxay tahay nin gooniya oo macnaha number ku qoraya ma jirto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilaa 20 la gaarsiin karaa numberska, qof kastaa qaadan karo. Maantay marka Cabdulla Galmaax, walaalayaalow iyo Abgaalow, maantay arrin maaragtay isheeg wanaagsan. Ninkaas maaragtay la doortay shalay Cumar Finisha ahaa gudoomiyaha gobolka, nin Abgaalow ahaa, kii ku horreeyay Abgaalow ahaa, kii ku sii xigay Abgaalow ahaa. Nacala aan kuma waayo walaalow, Soomaali waa fiirsanaysaa. Midda kale, wixii adinku aad rabtiin inaad gooni ugalashay niman tolaa nahay ha keenina, wixiina Facebook ha keeninina, arrinkeena Facebook ha keeninina. Wax wanaagsan maahan. Cunuga xunka hebel boos ay dhahaan oo meelaha ka qaylinayo, midkan kaleo qaylinayo maaqan South Africa ka hadla la leeyahay Xasan Sheekh ilmadeeryihiin marna laleeyahay. Macnaheedu waxay tahay wuxuu ku hadlaya anu maana fahmin. Wiilashaana Facebooka ka qayliyana wax gooniya yihiin ma jirto. Macnaheedu waxay tahay waa calool shaqaystayaal. Waryaa, aniga Farmaajo isagoo jooga weligay mucaaradan ku ahaa, wax kalena kumaana noqon. Farmaajo Puntland ka leexa waa waxaan ugula dagaalay. Nabadaa ka jirto, dagaal kama jiro, dhib kama jiro. Jubbaland dagaal kama jiro, dhib kama jiro. Macnaheedu waxay tahay wadanka markii la rabo in wax laga qabto, gudaha inaa wax ka qabato waayo. Waa in hooyada Soomaalida gudaha joogta qaraxna uusan ku dhicin dhibaatana. Sababo 770 qaatay. Yaa mas-uulka? Asaa mas-uulka, waan reer dalaal. Waay Daarood aan u qabsana aniga? Daarood muxuu uga sameeyey? Maxaa uu Daarood uga sameeyey aniga? Wax uga sameeyey ma jirto. Macnaheedu waxay tahay mas-uuliyad qaladaad qaaday. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanoo, mas-uuliyada ku saaran ummadda Soomaaliyana kaa saaran tahay. Annaga noo hilo ku dhihi mayno, wallahi ha ii helin. Ha haddaa ii hel, Ilaahay ku cadaab. Haddaa ii helido hilaa wax ugu siido balse mas-uuliyadda ku saaran kitaabka aad martay aniga berri adoo dib kugu laabana haddaan kuu sheega. Macnaheedu waxay tahay kitaabka iyo diinta iyo Qur-aanka markaad gacanta saarto, Soomaali aad mas-uul ka tahay. Kan Baydhabo joogo, kan joogo meesha la yihahdo, kan joogo Koonfur Galbeed joogo, kan joogo meesha la yihahdo baalka isheeg, kan joogo macnaheedu waxay tahay Kismaayo joogo, kan Puntland joogo. Macnaheedu waxay tahay nin kastoo Soomaaliyana waa ku dhaliili karaa. Macnaheedu waxay tahay dulqaadkeeda leedahay. Kan jooga South Africa wuxuu ku nool yahay maogid. Annaga London aan joogna, waxaan ku nool nahay ma ogid. Weli adoo London ka hadlaa kumaan arag. Anaguna maalin walba kumanaa iyo waxaan ku haya Xasan waa nin fiican, waa nin wanaagsan, hala qaato. Macnaheedu waxay tahay nasiir raadkeena nasiir in aan soo laabanno oo dalkeena, deegaankeena intaba aan nimano. Ka shaqeey, ka shaqeey oo dadka wax bartay oo aqoonta leh oo Soomaaliyeed oo waddanka dacliisa ku nool, qoladuu raba ha noqdo, nin kasta oo Soomaaliya in waddankiisa u jeclaado ku allay oo natus dhiirigelinaya walaalnimo iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo qaraabanimo. Macnaheedu waxay tahay natus.
Maxaan ku joognaa annaga waddankan? Maxaan ku joognaa waddankan? Waddankan anagu ma lihin, anagu ma lihin waddankan. Runta markii laga hadlo, waa in degaankeena iyo dhulkeena iyo soomaalinimadeena nin Soomaaliya oo muwaadina oo dalka iyo degaanka intaba Soomaali macnaheedu waxay tahay kor u qaado, oo macnaheedu waxay tahay Soomaali hogaamiya inaad noo noqoto, oo macnaheedu Soomaali ay kusoo hirato, oo maanta kan ka imaanayo haddii adiga aad meesha ka baxdo, ka ka dambeeyo, ka kasii dambeeyo, oo macnaheedu waxay tahay lagaaga daydo, wax wanaagsan lagaaga daydo. Ha maahan YouTube la geliyo madaxweynaha noqdo, maahan, wax wanaagsan in lagaaga daydo. Adduunku waxbaa la fiiriyaa. Nin xil isku dhejiyana nin fiican maahan. Anaa hadda kuu sheega, ama taliya ha noqdo ama ha noqdo mataqaana sargaal ha noqdo, haddaad ku raacaysana anu wax shaqaa kuma lihi. Haddaad ku raacayso wax shaqaana kuma, ama sargaal ha noqdo ama taliya ha noqdo ama macnaheedu waxay tahay booliis ha noqdo, ninka Soomaaliga waa inuu u hoggaansan yahay ama miirta iyo waxa ka socda meesha iyo shaqada ka socoto iyo soomaalinimada waa inuu daacad u yahay. Madaxweynihiisa waxaa laga rabaa sharaf iyo karaama inuu kula dhaqmo mar walba. Waxaa waye madaxweyne kii taga marwa habartaa ninkii qaba baabaada sheekada adiga ku dhalay Maxaas ku yahay adeeru yiri ninka hadda kor ajax ma u aha. Waxbuu ka hadlay, waxbuu ka hadlay ajax, waxbuu ka hadlay. Macnaheedu waxay tahay ninkii meeshaas galo, macnaheedu waxay tahay madaxweyne laga dhigo mar walba madaxweyne ummadda waay, ummadda hogaamiyaa. Marka waxaan leeyahay wixii Abgaal ka dhexeeyo, Abgaalow adigu macnaheedu waxay tahay aan gooni u dhamaysta arrinkiina, gooni u dhamaysta, oo wixiina waxaa waaye jaarure gooni uga, macnaheedu waxay tahay haddaad wax isku qabtiin iyo haddii macnaheedu waxay tahay ummadda infirsanayso in ummadda inku daydaana la rabaa, gooni wixiina u dhamaysta. Laakiin Cabdulqaadir Boos xunoo taaganoo mentala inuu intuu meelaha yimaado iyo mid xunoo Facebook joogo, waryaa ilmihiina la hadla, ilmaha xanuunsanaa qabtiin, haddii kale wallaahi yaa kor 500 aan ku dhufanaa. Magac Ilahay waa dhaar Ilaahay, wallaahi 500 aan ku dhufanaa maanta Abgaal Cismaanow. Adinkuna waa in saameynaa arrinkaas, arrin weynna maanta in kala hadlaa, waana saameynaan kuri arrinkaas, oo wallaahi yaan kuri haddana Cabdulqaadir Boos iyo ciyaalka xunka TikTokyada aflagaadada iyo isubinimada iyo saqajaanimada ka wado oo TikTokyada sida qaladka u isticmaalo, haddaadna qaban oona iska qabanon odayaashiina iyo dadkiina waaweyn nin walbaa la yiraahdo atisona una shara jadamaada arka horta waardiya atisona is ilaali. Macnaheedu waxay tahay haddaad gar qabtana garta waa lagu qaadaya, imaaw meel weyn oo garta lagu qaada way jirtaaye. Macnaheedu waxay tahay Abgaal weynana oo fadhiyo, boqortooyada beesha Abgaalna ay fadhiyaan, Abgaal Cismaanna uu dhan yahay, waa joogtaa, garta harta qaado. Muuse Suudi Yalaxow, garta qaad. Kan shalay ma ku jira? Haa, maantana inuu ka baxuu rabaa. Bal fiiriday, mid kalea lagu bedelaa, because wixii adduunka is bedel waa adduunka in waxa la isku bedelo raganimada ku jirtaa, adduunka inuu isbedelo raganimada ku jirtaa. Macnaheedu waxay tahay Sheekh Shariif ayuu Xasan Sheekh bedelay, Xasan Sheekh Farmaajo bedelay, Cabdiqaasim iyadoo Cabdullaahi Yuusuf bedelay. Waxaan waa la isku bedelaya, ma ogeen nin meeshiisa sii joogaya ma jirto Soomaaliya. Runta markaa isku sheegna, nin walba sidii tanagiyo su'aal aqliga lagu adow kaa galay. Aqliga qofna wax waa lagu ka galaa, qofna madaxa ka galaa. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jirta markay ay macnaha ama rabaan inay wax sheegaan, raba anaa eri inuu yiraahdo, anaa eri wax la yidhahdo ma jiraan. Dadka Soomaalida waxbaa la qaybsadaa. Aqligu macnaha aniga boqolaal iga aqli badanaa jirto. Marka aqliga saliimka aan baaro, anaa wiil reeciyo arrin weynana kaala hadla. Boqolaal c qofka creditkiisa c Soomaaliga qoladuu rabo noqon karaa, qoladu rabo noqon karaa, si qofka creditkiisa. Ha, macnaheedu waxay tahay Daba Caseer waa la weerar, waa aragteen, waa ka hadla. Waxaan Daba Caseer waa nin reer diiniya, reer diiniyo jooga, waxaa ku wadiya Daba Caseer ka joojiya. Sagaal baabuuraan u diray, soo fuulaana baabuurta Daba Caseer anagoo dagaashan weliba aan kula dagaalay in nin dhexdhexaada uusan ahayn markuu Farmaajo joogay. Sidii macnaheedu waxay tahay nin sadanadan weligiis haysanayo oo uu dhaqmayo. Runta markii laga hadlaba weligaa laa sidii xoolihii looma dhaqdo. Adeerow macaanow, waxbaa la reebtaa, waxbaa la reebtaa, sidii xoolihii looma dhaqmo, waxbaa la reebtaa. Farmaajo hadduu fiican yahay, Axmed Islaanna kama heliyan, Maxamed Axmed Denina kama heliyan. Waa dhamanoo Daarad Ismaaciila. Anima adiga dadkaada kaa horkeena maya walaalo, wixii Ilaah kugu tala qaado, wixii nasiiba qaado, anigu kaama horkeenin. Haddii wax la qaybsaday, macnaheedu waxay tahay daaradnimo waxbaa ku qaadan kartaa, haweennima ku qaadan kartaa, isaaqnima ku qaadan kartaa, nin walbaa wax xaq u leeyahay qaadanaa. Laakiin markii ninkaada miiska la isla fadhiyo, hadduu walaalkaa kaa heliyo, walaalkaa macnaheedu waxay tahay kalsooni toosa kuguma qabo. Waa ninaad juqajuqaydo tiri Puntland waa kaa qabsanaa, ina diyaanaan kugu diraa, dalkana waa kaala wareegaa, anaa dalka mas-uulka ah, waxaa taana male. Qofka walaalkaa kredidaa loo reebtaa, waxbaa loo reebtaa qofka, waxbaa loo reebtaa. Adduunka si wanaagsan oo loo wada hadlaa jirto, si xun si wanaagsana ka fiican. Waa in qofku macnaheedu waxay tahay qofkaasuna uu ogaadaa waxa laga wada hadlaya, waa inuu ogyahay. Marka Soomaali waxay rabaan nin walbaa wuxuu rabaa inuu isagu waxa uu rabo kaaga sheekeeyo. Marka waxaan leeyahay anigu Lafta Gareen waan la hadlay, teleefon u diray habeen Lafta Gareena. Waxaan dhahay meesha la yidhahdo Leego iyo meesha la yidhahdo baalka isheeg, Leego iyo Burukur, Leego iyo Burukur, Leego iyo Burukur, meesha aan ahayn oo adigu aad leedahay ii sheegaan dhahay, oo macnaha hadda aan xisaabta kugu daray. Daafeed haddii lasoo aado, niman la yidhahdo Gaaljecela degan. Haddii la aado, macnaheedu waxay tahay haddii la aado meesha la yidhahdo Qoryooley iyo haddii Marka la aadana anaa degan.
Koonfur Galbeed dadka dhan ay ka wada dhexaysaa, laakiin adiga maahan wax adiga gooni aad u leedahay. Dadkaada u sheegto, beentaad u sheegto, berri dagaalaad ku geli kartaa un ogaaw. Degaanku wuxuu ku fiican yahay in maantay meeqa Galmudug isla degan, tuutalgaray, meeqa isla degan Sheeqaal, Wacaysle, Habargiir, Murusade, Mareexaan, meeqa isla degan? Weli anoo kala saaraa miya aragtay? Sida runtaa markaan kuu sheego, daacad kuula hadlo, weli anoo kala saaraa miya aragtay? Weli anoo kala saaraa miya aragtay? Gaal Jecel weyne aa kor degan. Gaal Jecel meel kale mabala degaan ay leeyihiinba ma jirtaba. Leego, Leego, meesha la yirahdo baalka isheeg Burukur, meesha la yirahdo baalka isheeg Walaweyn, meesha la yirahdo baalka isheeg, meesha la yirahdo baalka isheeg Walaweyn, magaalada kaloo aan jeerada u maray isheeg aan marayo, magaalada aad igu soo dhaweeyay Walaweyn marka laga leexdo waayo meesha la yirahdo baalka Belidoogle. Belidoogle macnaheedu waxay tahay Jowhar ilaa Afgooye soo gaar. Macnaheedu waxay tahay anaa degan, anaa degan ilaa Leegan gala. Anaa kula hadla Habargiir ilaa Leegan gala. Marka waxaan dhaha Koonfur Galbeed, haddii dadkii macnaheedu waxay tahay aad xildhibaanadii iyo wixii iyo dadkii jiritaankoodii aad rabto inaad kor aad hoos u dhigto, haddaad rabto dadka inaad hoos u dhigto, haddaad rabto, dadku aqligay leeyihiin, degaankay degan yihiinna waa yaqaanaan, degaamada ay degan yihiin iyo meeshay degan yihiin intaba waa yaqaanaan. Maxaa rabtaa inaad Koonfur Galbeed ku xalaysa marka intaasoo qof oo meesha kula degan? Xildhibaanadii waa qaata, Farmaajo kuu booba, wuxuu ku yiri dadkaa ma raba inaan arko. Asagaa kuu sheegay, beenuu kuu sheegay. Macnaheedu xasaarad waa kuu xoogi karaa, Qorqorba waa loo xooga, waa ogeed runtaan kuu xasaarad waa lagu xoogi karaa nin, laakiin meesha degan ma xaqiri kartid. Macnaheedu waxay tahay qof meesha degan haddaad tiraa waa xaqira, dhibkeeday leedahay. Haddaad tiraa waa xaqira ama xaqiisaan duudsiina haddaad tirahdo, hadda macnaheedu waxay tahay waa adaa xukunkaada waaye meesha inay qulub qulaac ay noqotay noqonayo. Macnaheedu waxay tahay qadku iyo systemka faraha uu ka baxo, hadhowdina laamaha amniga ay ku tagaan oo la yiraahdo meesha dagaala ka dhaca. Intaas keliya kugu filan adiga, laba qoys oo meesha ku dagaashaa kugu filan, laamaha amniga kugu guuraay, meeshay tagayaan inay xaliyaana loo baahan yahay. Unosoma ku kordegay dheesha dheel iyo sheekooyin iyo xaal kaadi. Anaa hadda kuu sheegayo meeqa arrimoodoo dhici lahayo annagu aan dadka aan ka istaajinaahon dhirahnaa nacla kugu luwaa saabanina. Hadda nimankan hadda la keeno iyo waxaan ay wadaan oo dhan inay Puntland gaaraan xataa anigu ma rabo. Macnaha intaysa Puntland gaarinayso waddanka kusii faafin, waxaan rabaa in dalka Soomaaliyeedba degaan loo helo oo ummadii Soomaaliyeedba kor loo qaado, because hadday sii aadaan daamina shabalaasa lagaa dhigaa. Fiir arigan kaala hadlooy, hadday Dhuusamareeb dhaafaan oo Gaalkacyo laysku dagaalo soo tegi maayaan. Maalid Farmaajo muxuu rabay inuu sameeyo? Gaalkacyo in labada dhinac oo isku diruu rabay, kaasina uu yiraa Boosaaso ka bilow. Yaa la rabaa markaas uu rabo inuu geeyo? Aniga dadka ku diidanayaan ahay, anigu dadka ku diidanayaan ahay inuu ka rido. Macnada waxay tahay dagaal uu ka dhex rido meesha la yidhahdo baalka ii sheeg uu ka rido oo lagu qaada ninka la yidhahdo baalka Axmed Islaan. Waa diiday, hal inuu geli kara ma jiraanaan dhah. Axmed Islaam meel seef uu degan yahay, dadkiina waa fiican yihiin, waana wanaagsan yihiin, dhibaatana ma jirto. Dad Soomaaliyeed degan, ummadiina dagaal ee qaxar ee balaaya ku socoto. Haddii dadkaas resafe ay yihiin oo aysan dhibaato aysan jirin, dadka loo aada aysan jirin, in la aada maba ahanba, because dhibaato weyn ma jirto. Ninkaanuna anigu dowladda iyo ummadda Soomaaliya waa taageersan uu yiri. 10 jeer uu ka hadla Farmaajo markuu la hadlay, ninka raggaa laba xareeya taabtaan ku yiri, ninku raganimo u hadlay. Wuxuu ku yiri anigu kuma diidanin niyahow. Asagoo hadlaa sideed jeer arka asagoo hadlaa Axmed Islaam dadka sooma nacba. Anu Axmed Islaam dadkan saaxiibka alla ku jiraa, hadduu rabo yuusu ila noqon, macnaheedu waxay tahay, laakiin anigu dadkaan ammaano oo ii wanaagsan oo ku jiraa, weli dhinaciisa lagama marin. Lix hadal uu leeyahay waa hay'ado record inaa meeshan ku haystaa. Haddii Soomaaliya la leeyahay madaxweynaha laga dhigana, asaan ka dhigi lahaa. Maanta waxaa hubaa wadanka haddii loo dhiibo, madaxweynaha loo dhiibo, inuu nabaday kara waa hubaa.